Ku dhashee ku dhashee ku dhaqmaay, adaa dhaxal ii aho, aadan ku dhimaanay. Adaa dhaxal ii aho, adigaan ku dhimaanaya. Cidaan ku dhashee ku dhashee ku dhaqmaay, adaa dhaxal ii aho, aadan ku dhimaanaya. Adaa dhaxal ii aho, adigaan ku dhimaanaya. Haddaan loo dhabaaradaygin haddaan.
Mujaahid baan ahay anigu. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Cirro ma simi karo. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo markii uu duurka ku jiray, Cirana Ruushkuu fadhiyey. Muuse Biixi iyo Cirro ma simi karo. Ina Kaahin iyo Cirro ma simi karo. Ina Mire iyo Cirro ma simi karo. Ibraahim Koodbuur iyo Cirro ma simi karo. Dhaga Weyne iyo Cirro ma simi karo. Waayo Allaba ma fadilin. Haddaan simana waxaan ka godobsaday mujaahidiintii baan ka godobsamay. Waayo anigu dhal mujaahid baan ahay, dhal ayaan ahay. Mujaahidiintu waxay guddo ayaan ogahay. Waxaan taageerayaa abaalkay ii galeen markaan Hargeysa kaga cararay ee diyaaraddu i duqaynaysay ee hantidaydii aan ka cararay ee hooyaday iyo annagu aanu kala ee dulcad injirtu nagu gashay. Waa dadkii noo ciil dhiciyey ee xornimada noo soo xoreeyey ee na garab istaagay weeyi. Ninna lama simi karo. Haddaad idinku qabiil ku nacaysaan, haddii idinku nin jeclaysi aad ku nacaysaan, haddaad umul noqoteen ood ilowdeen rafaadkii iyo dhibaatadii inoo soo galeen, dhiixa dhuux iyo dhiiggii ay noo shubeen, anigu maanta cid aan la simayaa ma jirto. Madaxweynaha ha la garab galo. Wakhtiga yaree ka hadhay ka uu tago amba wakhtigiisa ay noqoto ayaa kollay sidiinnii aad u calaacali doontaan ood odhan doontaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo gob buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, geesi buu ahaa. Xabaashiisaynu ka dul calaacali doontaan. Waar maantuu nool yuhuu ammaan u baahan yahay, maantuu nool yuhuu garab istaag u baahan yahay, maantuu nool yuhuu ficil u baahan yahay. Maalintuu dhinto waxba idinkama baahna, waxba idinkama baahna. Hooy, gun ha noqonina reer Somalilaanow, gun ha noqonina. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waa mujaahidkeennii. Waar ha gumoobina, waar gun ha noqonina, waar abaallaawayaal ha noqonina, waar abaallaawayaal ha noqonina, waar ha noqonina jasaar. Waar Ilaahay qofka aan qofka wax u qabtay u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Madaxdeenna, madaxweynaha iyo mujaahidiinta esananba mahad bay naga sugan yihiin, abaalcelin bay naga sugan yihiin, garowshiyay naga sugan yihiin. Waa ayaan darra maanta in dad maanafeesta ah la garab dhigo. Tuug baa lagu sheegayaa. Maxay shalay hadday duurka u gelayeen, maxay u xadayeen? Maxay xadeen? Wax alla waxay xadeen ma jirto. Miisaaniyadda dalkeennu waa Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley. Waxa yaree ka soo baxana ciidankaa la siiyaa iyo shaqaalaha dawladda. Ictiraaf ma haysanno, saaxiib caalamiya ma haysanno, Ilaahay mooyaane cidina caawisaa ma jirto. Maasha Allah, tabaarika Allah. Nabaddeenna waad aragteen, horumarka waad aragteen, midnimada iyo dawlad wanaagga waad aragteen, doorashada aynu dhigannay waad aragteen. Soomaaliya waxay qabsan kari laadahay doorasho xor iyo xalaala. Qaraxa ka socda waad aragtay, dhiigga qulqulaya waad aragtay, beelaha iscunaya waad aragtay, ciidanka ajinabiya waad aragtay, ciidankooga bilaa mushaharkaa waad aragtay, darxumada iyo nolosha iyo faqriga iyo barakaca yaalla waad aragtay, Garoowe waad aragtay waxa ka dhacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, nimcada iyo barwaaqada iyo badhaadhaha aynu haysanno maanta ma in wax yaroo nusqaala daratiya. Waar ninka siyaasigaa waxa uu doonayaa waa cod, brobaganduu wadaa. Waxa uu doonayaa inuu xukuumadda kugu diro oo uu meesha ka saaro si isagu uu soo baxo. Waana wax xaqiiqda ka dhow ka fog weeye. Walaalayaal, ugu dambayntii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa idiin ballanna maalinta madaxweynuhu uu ka soo dego magaalada Hargeysa, sidii laydinku yaqaanay reer Hargeysow, gobonimadii ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu ha la yaabo sida loo jecel yahay iyo sida loo taageerayo, ha la yaabo. Ugu dambayntii, warbaahinta BBC da waa cunsuriyiin, Raadiyo Muqdishoay noqdeen. VOA da waa cunsuriyiin, Raadiyo Muqdishoay noqdeen. Warbaahinta koonfurta Soomaaliya yaan war la siinin, madaxdeennu yaanay la xidhiidhin, shacabkeennu yaanay dhegaysan, ha la cunsuriyadeeyo, ha lagu eego. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Fideogana sheergareeya walaalayaal. Allaahuma salli calaa Maxamed. Madaxweyneheenna hala soo dhoweeyo. Heestaasaan kaga baxaya. Markuu Hargeysa imaado ma aragtaan? Ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu, ciiddu.
Guba gubanodo goboni haleelayo madaqdigunay kandi waxay qabtaba mati godol mugow godol mugowday. Guba gubanodo gobonimo haleelo madaqdigunay kandi waxay qabtaba mati godol mugow godol mugowday.
Mutaan gabaluudayo yala lumay dib u soo garto
Gobonimo iyo basho dolgaarawaanahay.
Gabayo xilaa mutaan gabaluudayo yala lumay dib u soo garto
Gobonimo iyo basho dolgaarawaanahay. Geesiyo soo halgamay
Maax Yuusuf.
Agushi haleelo.
Maax Yuusuf Rijaar Rijaar dhalay Cabdirasaaq.
Gacal kala maqnaaba.
Maanta gacalkii kala maqnaa ha isku yeedho. Madaxweynuhu markuu imaado Hargeysa, ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu, ciiddu. Hargeysa markuu imaado waa in la yaabaa.
Sare ahaw. Geesiyo soo halgamayba agushi haleelo gobonimo gardaashe. Gacal kala maqnaba gacantaysu haadsho ninba wuxuu galaa oo garanaya nimada daadihi gaban mayne maante sare ahaw. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii ugoyna gobonimada naxariista gaasi. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii ugoyna gobonimada naxariista gaasi. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow
Ugoyla gobolnimada naxariista gaarsi xusuus gaaraho marna iga go'aynba. Adeer ma ilaawin, anigu ma ilaawin. Haddaad idinku ilaawaysaan anigu ilaawi maayo. Qabiil kuma taageero, lacag kuma taageero, magac kuma taageero, qabiil kuma taageero oo wallaahiya, lacag kuma taageero oo wallaahiya. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo weligeed meeluu taagaya ma istaagin, laakiin jasaar noqonayo oo maalintii qadhaadhayd, maalintii duruuftu adkayd, maalintii xumayd, maalintii madoobayd ayaan xasuusanayaa oo bilaahi oo tallaahi. Fideoga sheergareeya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalintuu Hargeysa imaada madaxweynuhu, dhalinyarta reer Somalilaney, ciiddu ha dhaqaaqda, ciiddu, ciiddu waa in la yaabaa. Ficilkii reer Hargeysa, goobtii reer Hargeysa waa in la yaabaa oo aad muujisa taageerada aad u haysaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
6daa bilood ee uu nala joogo, kollay maalintuu degaad odhan doontaan geesi buu ahaa, iyo maalintuu ay tiisa noqoto Ilaahay kuma keenee, maalintay tiisa noqoto kollay ceebteen maaha, waa caadadeene, markay tiisa noqoto uunbaa wanaaggiisu soo baxaayoo tidhaahdaa wallaahi geesi waaye, halyey qaran buu ahaaye. Maantuu kaaga baahan yahay mahadnaq iyo abaalcelin. Garab istaaga madaxweynaha, maalgashigana ha la taageero. Hadday ku idhaahdaan dhibaataa imanaysa, Eletariyaba saldhigyada ugu waaweyn bay ku leeyihiin, Jabuutiba way ku leeyihiin, Soomaaliyada taagta daranle haddaa laga wadaa. Keenna maxaa keenna ka uray? Keenna maxaa ka uray? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, waanu ku salaam, waan kaa qaaday Foosiyo walaalo. Waayahay Fahm Cali, waan ku salaamay. Ifraax Ismaaciil, waaye aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba taageerayaashayda qaaliga ah. Anigu wixii runa baan sheegayaa, wixii dalkeenna dhibaateynaya. Xusbiga Waddani dalkeenna danuma soo wado, burbugando iyo burush xaar leh iyo sawir xun buu inaga gudbiyaa, samcaddeennu hoos u dhigayaa, isqabqabsi iyo xaalad abuur buu ka wadaa, danteenna maaha. Wixii Somaliland dhibaateynaya anigu toosh baan ku qabanayaa, runtaana sheegayaa. Jamaal, Jamaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga sheergareeya. Hooda Cabdilaahi, waayahay Raxma, aad iyo aad baan idin jecelahay walaalayaal. Waayahay Mooge, Mooge, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin sheergareeya. Waxaa inoo ballana maalinta madaxweynuhu imaado ciiddu ha dhaqaaqdo, ciiddu. Waaye walaala Ibnu Dayib, waaye Amal Xasan. Anigu haa, anigu Kulmiyaanahay, Kulmiye. Anigu Cirre iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo allaba ma fadilin, ma fadilin. Ina Kaahin iyo Cirro simi maayo, ina Mira iyo Cirro sini maayo, Muuse iyo Cirro simi maayo. Ilaahay baa runta jecel. Maalintii qadhaadhay dadkii iga soo ee xornimadaa iyo dowladnimadaa iyo jiritaankaa iyo maanta cisigaa iyo sharafta aan ku noolahay isoo gaadhsiiyey, anigu jasaar ku noqon maayo. Nin mujaahid baan ahay, dhal mujaahid baan ahay, ina Janan oogaanahay, Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban inanku abtiga u ahaa baan ahay, ninkii ugu horreeye Madheero jebiyey ee ku shahiiday. Anigu ninka mujaahidka ah iyo nin maanafeesta ah oo shalay ka yimid qurbaha ma simayo. Ilaahay baa runta jecele. Aad iyo aad baa yaynaan isku habsaamin. Kii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanaya ha igu jeclo. Siiraanya ha noolaado, Musabixi ha noolaado, ina Kaahin ha noolaado, ina Mira ha noolaado, dhammaan hano. Aniga kii igu nacaya, anigu qabiil maan caayin, qabiil waxba kama sheegin, shakhsiyaad baan dhaliilaa. Xaqna waxaan u leeyahay wixii qarankeenna dhibaataynaya, halakaynaya, inaan ummadda u soo bandhigaan xaq u leeyahay. Walaalkayna ha noqdo, abtigayna ha noqdo, in adeerkayna ha noqde, taasuu waajib iga saaran yahay. Laakiin mujaahidkayga taariikhda ii galay anigu cid la simi maayo, runtaan idiin sheegayaa. Waayahay, aad baan idiin salaamayaa. Waayahay, fidooga sheergareeya. Kii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanaya ha igu jeclaado, runtaan sheegaya. Anigu maanta Muuse Biixi kama hadal. Muuse Biixi waa nin da'yar, calafkiisuu qaadayaa, haddii Ilaahay u qorayna dalka wuu xukumi doonaa. Anigu waxaan taageerayaa madaxweynaha iyo xukuumadda. Xukuumadda iyo Kulmiye iyo Muuse Biixina waa kala gaar, runtaan idiin sheegayaaye. Xusbiga Waddani waxaa iskaga qaldan xukuumaddii iyo mataqaanaa xusbigii Kulmiyaha iskaga qaldan. Axmed Maxamed Maxamuud iyo Muuse Biixi baa iskaga qaldan. Waar Axmed Muuse Biixi waxaa doonta ku samee, tartan baa idinka dhexeeya, calafkiinana waad kala qaadaysaan. Laakiin madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. 5 milyan baa soo doortay, doorasho xor iyo xalaaluu ka yimid, doorasho xor iyo xalaalna wuu ku tegayaa. Dadkiisuna wuxuu sheegayaa wax kasta oo uu xaq u leeyahay inuu fuliyo ayuu dastuurkiisu dhigayaa. Intaa un kala saara car Kulmiye iyo xukuumadda kala saara. Anigu Kulmiye iyo xukuumaddii baan kala saaray, xukuumaddii baan taageersanahay, horumarkaan ku taageersanahay, gobonnimadaan ku taageersanahay, waxaan ku taageersanahay sharciga iyo dastuurka iyo kala dambayntaan ku taageersanahay. Haddii aanan anigu muwaadin baan ahayo, kii qaldanna aanan sheegin, kii saxsanna aanan taageerin, dowlad noqon mayno. Ma qabiil baan ku taageera Cabdiro Cabdiraxmaan Ciro? Arrin ma hayo, runtaan idiin sheegayaa. Waa kaa London ka mudaharaaday ee samcaddeenii dhulka dhigay, ee dowladnimadeennii dhulka dhigay, ee cadowgii la saftay. Waa ninka baarlamanka 15 sanno fadhiya, waa ninka la dagaalamaya ee guddoomiye ku-xigeenkii La dagaalamay ee horumarkeenna la dagaalamaya ee xaaladda abuuraya. Runtaan idiin sheegaya, kii ugu nacaya aniga ha igu naco. Haye, waxa aan sheegayana waad arki doontaan. Waxyaabo badan oon idinka digayna waad aragteen oo hortiinay timid. Maantana Cabdiraxmaan Ciro nin maanta madaxtinimo u qalna maaha, waayo ficilkiisaad arkaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Fiidooga sheergareeya. Axmed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Kuwa habaaraya hoostooda ha la helaan, habaar waxba kaga qaadi maayaan. Waxa weeye waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo in madaxweynaheeniyo sharaf iyo cisi leh oo maanta da'yar. Madaxweynaha Sacuudiga waad aragteen, boqorka Sacuudiga tukubuu sitaa, wuu dhaqaaqi kari lahaa, haddana dalkiibuu xukumaya. Waa ayaan darro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin jecelaha. Fiidooga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.